Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahu akbar. Nebiga ku salliya, waalidiinteennii dhimatayna ha loo duceeyey. Waalidiintii dhimatay iyo waalidkii iyaga sii dhalay, ummadda muslimiinta iyo innaga inta noolla, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, nabadgelyo iyo naxariis bayna Alla ka baryaynaa. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta badanoo markasta xidhiidhka u wanaagsan yahay iyo iswaraysiga. Dadka waxa isu hayaa waxa weeye iswaraysi iyo xidhiidh, xidhiidh wadaag iyo dood wadaag baa dadka isu haysa, xabagta isu haysa waa intaa Soomaalida. Weliba in yar caawa haddaan yaro faalleeyo arrimaha inagu cusub. Horta marka hore waxaan maxaa ahaatay ka aan dadka Soomaaliyeed ka qancinaya dad fara badan oo ila soo xidhiidhay oo issharax iyo maxaad maxaa ahatay jagadii u diiday iyo waxaas fara badan oo yidhi waa kula jeclayn. Waxaan leeyahay, nima yahow, meel inta qabiil iyo qabyaalad qofka lagu dooranayo ee aan xisbi lagu dooranaynin ee madaxweyne baarlamaan soo xulaya aanay ahayn, ee ay tahay oday reer miyiya oo qalinka loo qabanayo, saxeexa halka magaciisa loo qabanayo, dalka future-kiisu dul saaran yahay oo baarlamaankeenii kuwaa dul saaran yahay oo kuwaasi dalka ay u yihiin kuwa u soo xulaya, ma geeyo anigu intaan odayaal hor fadhiisto saxeexooda aan karaynin inaan bariyo oo idhaahda reer hebelow kursigay saara, alla adeerayaalo, wallaahi waan idiin qabanaya idinka keligiin, anigoo hadda baarlamaankii qaranka u socda, wallaahi keligiin baan adeer adiga ciyaalka kugu dirayaa Turkiga, allahuma salli calaa maxay, islaanta dhakhtar kuu geynaya, adiga maxay atay beeshin kuu qoray. Yacni waxyaalaha maqlayseen ee arkayseen in aan doonto oo aan ka noqdo xildhibaan, aniga way igu adagtahay. Ninkii maxay ahayd toy ay u hawl yar tahay oo ma kari karo inaan ugu dhaarto odayaal, weliba kuwaan arkay, anigoo doonaya inaan qaran wax u qabto, inaan kuwaa ay kuwaasi soo xulayaan in aan dhex tago oo arrinna dhex maro aan arkay. Way ugu adagtahay. Meel wax laga bedeli karayana maaha. Meel aan u arkaya in Soomaali wax lagaga bedelaya intay sidan tahayna ma arko. Laakiin haddii xisbiye loo guuro, xisbiye haddii loo guuro, qabiilku wuu hadhay. Waa markaa horta markaan anigu isleeyahay haddii aad noolaato ama Ilaahay nagu simo, taasay tegaysaa. Waxaana ku hanweynaa in one man one vote la qabto, laakiin waa laga kicilaya halkii 4.5 ka in lagu hayo odayaashaas ay soo xulaan. Waa la diiday. Cadow iyo nacabbo way diideen, iyo dadaan ishubiniba way diideen one man one vote. Sidaa aawadeed anna waan ku raacsano, waa la diidayba. Intaasi waa warka guud, laakiin waxaa ogaataan dad wanaagsani waa laga yaabaa guriga hoose inay ka soo baxaan, dad aan badnayd waa suurtagal, laakiin waxaa ogaataan dadka caynkaasi dadkay keenayaan, walow ay tiro yar guriga sare yihiin, guriga hoose laftigiisa weli odayaashii baa keenaya iyo cuqaal niman sheeganaya. Weli wax iska bedelay ma jiro. Reerkii awood ma laha, reerkii qof wanaagsan bay soo saari lahaayeenba, balse waxa loo xil saaray waa nin jago ilaashanaya oo ka ilaashanaya mid aqoon leh. Leeg, waxbaan idiin sheegayaa. Mid wuxuu ilaashanayaa territory-ga yar bay ilaashanayaan qaar oo maxaa tay waxaa yaree maksabkaa uu hayaabuu ka ilaashanayaa. Mid uu isleeyahay waxbuu fahmayaa, mid uu isleeyahay dowladnimada ama waxbuu fahmayaa, midnimo wadaa, Soomaalinimo wadaa, oo ma jecla badidoodu, weliba dadka waqooyi, in dadku yimaadaan oo meeshiisa yar loogu soo galo, territory-giisa yar bay ka dagaalamayaan runtii. Anigana way ku jiraan qaar ila dagaalamay runtii oo aada uga dagaalamay arrintaasi, way jiraan, walow aanan afkayga aanan joog ka odhanin, way jiraan.
Kuwaasoo territory yar xidhaan, ogolaynba midnimada iyo weligoodba kamay hadlin. 30-kaas sannadood intay isu yimaadeen dadkaa waqooyi ka yimi qayb ka midi, 20 baarlamaani weli isuma iman, 10 isuma iman. Xitaa may ka hadl, kalamay hadlin dowladaha iyo xukuumadaha iyo baarlamaanka. Weli intay dhex yimaadeen may keenin suggestion, bal midnimadii sidee lagu keenayaa, sidee bay ku imanaysaa ugu hawl yar. Dalkani haddaan waqooyi iman constitution ma jirayo, shuruuc marka haddaanu dal lahaynina ma shaqaynayo. Kuwaa maanta waxay doonaan samaynaya, dadka laynaya ee dowladda dhan, maamulada dhan dagaalka ku soo qaadaya, ee ajaanibka wata, ee cadowga wata, wax lagu qabta male, wax lagu qabta male. Waayo waa 4.5, ninna lalama hadli karo, reerkooda keensaday. Sidaa awadeed waxa weeyaan kuwa halkan joogaana ma ogola inay cid ugu timaado, welina ilaa maantana ma ogola in cidiba ay u soo gasho, cid midnimo doonaysa iyo qof soomaalinimo doonaya oo ka naxaya kuwa halkaa jooga ee xaggaa jooga, tahriibta u qorantay, ee shaqala, ee caafimaadla, ee iskuulla, ee maanta intay halkan yimaadeen oo waqooyi ka yimaadeen wadooyinka jiifa, ee dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay. Ma ogola in magaca iyo manfaca iyo calanka Soomaaliyeed oo maanta weli Soomaali ay ku jiraan inay xaqooda iyo xuquuqdooda ka helaan ma ogola. Waxaa xidhay territory-ba in yar baa xidhatay oo aan ogolayn in xitaa Puntland baa ku jirta inay dadka Soomaaliyeed maxaa tay qasta mooye maamulkoodu. Kuwa halkan joogaa xitaa qaar badan baan ogolaynba inay ummadda Soomaaliyeed wax la yeeshaan, iska daaya laanta iyo maxay tahay Somaliland. Taasi waa informationka guud aan jeclayna dadka Soomaaliyeed la wadaago. Ilaa inta lagu soo dooranayo qofka ama xisbigu ka imanayo ama lagu soo dooranayo qofkani, weliba qolada reer waqooyiga ah, war midnimo muxuu ka qabaa, muxuu u socdaa, muxuu ka qaban karayaa walaalaynta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, wanaagga Soomaaliyeed, isukeenka Soomaaliyeed, ilaa shuruuddaa lagu xidhayo. Waxaan filayaa sidaasay u kala laalaadaysaa. Taasi waa informationka guud. Haddaan usoo noqdo Deni, waxaa arkayseen maalmahan doorasho saddex degmo la qabtay. Deni kolleyba waan iskaga soo horjeednaayo, waa iskaga yar waxaynaya. Deni wuxuu yidhi madaxweynuhu iimoo hambalyeynin. Su-aasha isweydiintani waxa weeye, caawa aan ammaan wax uga siiyo qoladii reer waqooyi. Daahir Riyaale waa lix degmo. Ingiriiska waxay ku qaybsadaan wax lixdii degmo Ingiriisku ka tegey, gobollo laguma qaybiyo. Baarlamaankooda wuxuu ku dhisan yahay lixdii degmo, 33-kii berigaa lahaydna labiyo badh lagu dhuftay, ninkiiba labiyo badh baa lagu dhuftay. Saasay baarlamaanku kusoo baxaan waxa qaybtu tahay. Daahir Riyaale degmooyinkii hore uu ka tegey, dowladdii hore ay ka tageen, iyo lixdii degme hore Ingiriisku ka tegay oo lix gobolaa imika u xisaabsan, intaa one day buu ku qabtay doorashadeedii. Tii dowladaha hoose one day buu ku qabtay, qashar kama dhicin. Tii baarlamaanka, maxaa ahatay, gobolladii ka soo baxaya baarlamaanka lagu sheego, one day buu ku qabtay. Laba, tii saddexaad iyaduna dowladaha hoose waa one day baa lagu qabtay. Tii afraadna one day bay ku qabteen. Qoladaa aanu xoogayga aada iyo aada uga soo horjeedo, aad aada u canaantay, ugu canaanto, yani dadkaa beenta loo sheegay ciddada lagu hor joogo. Kuwaasi dhowr iyo toban degmo marka lixdii hore lagu daro, waxaan filaya 20 degmo inay meelahaa dhigeen, 30 degmo ma garanayo. Marka halkaa laga yimaado, afartaa doorashaba mise shan bay marayaan, one day bay ku qabteen. Adduunku lacag ma siinin, adduunyadu uma soo gurmanin, waxba hay-ada waxba may siinin, kamay caawin, waxba kaga baxayba may jirin. Maayo meesha nabaddaa waxba kuma baxaan. Dadku iyaga iska doonayo, mid reerkoodaa bay doonayeen in ugu ridaan uu soo baxo. Dadku iyaga alla diri ah. Waxaa maanta inoo timi Puntland oo 22 sannadood maamul ahayd ayaa saddex degmo, maaha hal gobol, saddex degmo, midba gobol ku taalo, midba gobol ku taalo, waa saddex degmo ayuu ka qabtay doorasho ka qabtay. Anigu ma garanayo waxa lagu yeedho. Wuxuu haystaa waxa wey waa saddex gobol, laba gobol iyo badh, waa Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo badh, waa laba gobol iyo badh, soo maaha? Yaa dhahdee shantii gobol ee Soomaaliyeed maalin bay ku qabteen oo shan doorasho marayaan. Runtii way ku ammaanan yihiin oo aan rabshadi ka dhicin, waxba ka dhicin. Waan ku ammaanayaa, maxay ahayd toy, maamulka Somaliland waan ku ammaanaya runtii maamul goboleedkaas. Maanta Iyagoo cid ammaan weydiisanaya maan arag ha naloo hambalyeeyo adduunyadu maan maqal. Maanta saddex degmo oo saddex gobol ku kala yaala maan garan. Hal gobol waan gartay oo afartiisa degmo la qabto waan gartay. Taas waa doorashaan odhan karaa. Haddii gobol afartiisa degmo la qabto oo maayarka la doorto, eg gobolku marka degmooyinka doorasho laga qabto, let's waa afar degmo oo gobolku ku jiro, markaasaa maayir degmooyinkii loo dooranayaa. Mid walbana waxaa la dooranaya guddoomiye maayir degmo. Maayir degmo marka la doorto, maayirkii gobolka waa in la doorto, ay doorasha ka dhacdo gobolkiina ka dhacdo, degmadii gobolka ku taallay. Saddex degmo aan maayir isku xidhan lahayn, maayir isku xidhan ma leh. Degmooyinka Xamar waa taqaanaan sidii Soomaaliya ay ahayd marka doorashada jirtay, maayirka gobolka meesha laga xukumo, degmada laga xukumo ayaa maayir u ahaan jira xukuma. Saddexdan degmo bal yaa kala xukumaya? Yaa haystee maayir u ah? Midiba iskeed bay dowlad gooniye u tahay. Dadkow, haddii aad fahmaysaan iyo haddaydaan fahmayn, waxaa jecelay dhallinyaradan dambe may arag doorasho. Saddex degmo oo saddex gobol ku kala yaala, degmo keliya ayaa keligeed u madax bannaan oo noqotay maamul gooniya. Saddexdii degmee gobolka la ahaa laguma qabanin. Marka degmadani gobolka keligeed lagu qabtay maan garan. Doorasho noocana adduunka horena ugamay dhicin. Waxaa jira waxa la yidhahda test la yidhaahdo oo la test garaynayo, oo dadka doorashooyinka gelaya ka shaqaynaya ayaa hool lagu xareeyaa siday doorasho ugu ridayaan oo kale. Inta cid loogu yeedho, dad loogu yeedho ayaa test laga qaadaa. Sidaasaa loogu ridayaa, sidaasaa loo samaynaya, sidaasaa warqadda la samaynaya inta hool lagu xareeyo. Waan garanaya, waa dadka doorashooyinka qabanaya loogu talagalay inay qabtaan baa test lagaga qaadaa. Testigaa waan garanaya, ma testigaasaa u jeedaan? Maan fahmin. Gobol dhan degmo lagu qabto, degmooyin kale aan lagu qabanin, man garanayo. Marka waxaana fahmayninba waxa uu ku doonayey in loo hambalyeeyo. Waxaa kaloo ka daran ra-iisul wasaaraha hambaliyeeye xukuumadda. Waxa uu kala yaqaano madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma garanayo. Waxa laba dowladood buu kala yaqaanaa ama laba maamul buu kala yaqaanaa? Hadduu ra-iisul wasaaruhu hambaliyeeyo, waa xukuumaddii, madaxdii, madaxii xukuumadda. Iyadoo aanan garanayninba wax lagu hambaliyeeyey aanan garanaynin oo uu qabtay, haddana yeelkadeeda hadduu test sameeyey saddex degmo, dee ma garanayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waxay kala yihiin. Hadduu mid u hambaliyeeyo, iban hadduu wasiirka arrimaha dibaddu hambaliyeeyo, ka gudaha ayaa xisaabsan. Ka gudaha hadduu hambaliyeeyo saddexdaa degme testiga, iyadana waan gartay. Intaasina waa in yaroonaan isleeyahay bal inta aqoontayda aan garan waayey doorashada noocana ee aan adduunka hore loogu arag iyo hambalyo uu doonayo wax loogu hambaliyay aan anigu garan waayey. Hadday dadku garanayaan iga aqoonta badan leh, waa sax. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waan qaadanaya haddii ay iga aqoon badan tihiin. Ciddii iga aqoon badani way ii sheegi kartaa, ii soo qori kartaa, ceeb maaha, waa intii aqoontayda. Taasina waa taas. Waxaa jirta, waxaan ku soo qoray yaa ka dambeeya dagaalkan Guriceel iyo ka socda iyo hawshiisa. Maalin hore waxaan idhi dalka Norway baan ku daray dalalka yani lugooyadayna gaarsiiyey. Dalka Norway kuma jirtee, badaha way dadka u cabiraan, internationalkay badaha u cabiraan Norway. Marka iyagu badahaas ay cabirayeen internationalka UN inay siisa bay ahayd, ee sharikad bay ahayd laga leeyahay ka register garaysan Norway. Ninka wata sharikadaasina Norwegian maaha. Marka dad badan baa soo weydiiyey, igu yidhi Norway maxay samaysay? Khalad baa dhacay. Marka Norway dowladdeedu waxay shaqo ku leeday ma aha, laakiin sharikad weeye uu Cabdilaahi Ciise beri contract siiyey 1978 oo intay baadhay badaheenna dabeetana dowladdii eriday, maxaa hatay eedhigii eriday markay baadhay, lacagna inagu lahayd, tiibaa ina daba socota. Marka way ka register garaysantay Norway, laakiin dowladda maaha. Taasina waa qolooyin badan oo arrintaas igu yidhi proof naga sii. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxa ii raacda, waxay idhahdeen dadku halkaa waxay ku qoreen qolooyin reer Puntland iyo Soomaali oo dhan oo qoraysa baan arkoo leh 54 sannadood doorasho one man one vote lagama qaban dalka. Si fiican u dhegeysta intiinaasi, maxaa tiin dhowr boqol soo maaha? Bal mar u taabta dalka, dadka aan soo dhaweynay. Waxa laydinku yidhi 54 sannadood lagama qabana, 69-kii baa doorasho one man one vote ugu dambeysay. Dhalinyarada si fiican u dhegeysta, dadkana gaadhsiiya. 1979 anagu doorashaanu galnay, waxay ahayd one man one vote. 79, 79, qoro qoro, waar qorta dhalinyarada beenta lagu akhriyey.
Waxa la galay safaf dhaadheer oo xabxab iyo biyo la siinayey. Wixii xabxabku soo gaadhana la siinayay, lagu qaboojinayay, biyahana la siinayo. Safaf intee laa la-eg baanu galay, anigu waa ku jiray. Waa doorashaa lagu ridayay. Doorasho yaa ka soo baxay? Waar xisbigii yaa ka soo baxay? Xisbigay weliba ahayd. Waxaa ka soo baxay golihii shacabka. Golo shacab yaa garanaya? Gurigii golaha shacabka kubaa garanaya dee, ee weynaa, ee East Africaba ugu weynaa golo shacab gurigu dhisto. Sheega intii nalkaa ku jirtaa, hasyaraynina waana hasyaraynina, waarya hasyaraynina, sheega waar. Golaha shacabka yaan garanaynin? Dumar fara badan baa ku jiray golihii shacabka soo galay. Doorasho degmooyinka iyo gobollada inta ka soo gelaysay. Golihii shacabku muxuu ahaa? Baarlamaankiibu ahaa. Waxaa laydinku yidhi baarlamaan maynu lahayn, golo shacab baynu lahayn. Golaha shacabku maxaa la yidhahdaa? Baarlamaan maahay marka af Soomaali Englishta la diiday oo baarlamaan weeye. Golo shacab waa maxay? Maxaa u taqaanaan maanta? Raalli ahaada, waa yar duraysanaya. Golo shacab waxa weeyaan golaheenna shacabka maanta fadhiya weeye. Yaa yidhi maynu lahayn baarlamaan? Dooda oo dowladda u yeedhan la dooda. Dictator, dictator, dictator. Dhallinyarada waxaa loogu sheekeeyey si fiican u dhegaysta oo walaalayaal, hadday iyagu waxaa idinku sheekeeyeen, bal annagana in yar anigana iga dhegaysta. Doorasho one man one vote baa la galo, maalin lagu qabtay dalka oo dhan, degmo iyo gobol kasta, degmo iyo gobol kasta. Tuulooyin ma garanayo, tuulooyin ma joogin, laakiin waxaan garanaya degmooyinka iyo gobol kasta oo Soomaaliya, 18-ka gobol iyo 92 degmo soo maaha, waa lagu qabtay doorashaa lagu qabtay dalka. Baarlamaankaasaa ka soo baxay, golihii shacabka la odhan jiray. Simple as that. Waayahay, Deeqa Dheer, Deeqa Dheere, Siyaad Barre, Siyaad Barraad u egtay, waan gartay. Siyaad Barre waa qolooyin ka yar sasa. Nin 30 sano horteed dhintay ayay riwaayad ahaan dadka ay ku haystaan, dhallinyarada siday ugu haystaan oo qol yaroo madow ugu haystaan oo noloshooda halkaa ay ugu baabi'iyaan ayay waxay Siyaad Barre, Siyaad Barre. Marka anigii bay yidhaahdeenba ninkaas maxay tahay Siyaad Barre intay afar oda israacday, ninkaasoo noo yimaada waa Siyaad Barre noo yimi. Oo yaa qabiil ba idinkaga doonaya wax qabiil haddaan idinku soo doonto, laakiin dimuqraatiyad xisbiga waan ku soo doonanaya waqooyi oo dadka aqoonta maxay tahay le qabyaalada neceb baanay dooran doona. Intiina qabiilku ku xidhay ee qabyaalada ku xidhantahay ma doonayo, uf baan idhi taas. Marka qoladaasaa inantaasaan la kaftamaya, qoladaas 30 sano horteed nin dhintay ka baqanaysa ee ciyaalkooda kusii bajiya ayaa intaa yidhi. Waa kaftan intaasna. Doorasho one man one vote ayaa la qabtay. 79 yaa haystay dalka? 79-kii waa dalka yaa haystay? Imise sanaa ka dambeysay? Yaa laydinku sheekay. Weliba maxay ahayd? Mid waxay ahayd xisbiye may lahayn, laakiin tirada iyo sida dadka u foodayay, qaar waxay ku ridayeen sanduuqa kale. Hal xisbu buu ahaa, yes, hal xisbu buu ahaa, laakiin markii maxay tahay 87 la marayay, dowladdii waxay doonaysay inay xisbiyo samayso. Shuruucdii baa la sameynaya, xisbiye in la sameeyo ayaa la doonayay. Kuma igu diidaneen been sheegaya? Xisbiye lama wadin, shuruucdii lama qoraynin, 87 lama qoraynin shuruucdii in xisbiye lagu soo tartamo oo golaha shacabka xisbiye loogu soo tartamo. Kuma igu diidan? Wax badan baa laydiin sheegaa, waxba ka jirin. Qaar badan baa waxay idhahdaan adigu Siyaad Barrun baad niyo ammaantaa, Siyaad Barraad ammaantaa iyo kacaankii baad ammaantaa. Waan idiin sheego caawa, waa Deeq, Deeq Dheere aarye, raalli ahow boowe, boowe, raalli ahow. Waa Deeq Dheere, raalli ahow, raalli ahow, xaal baa ka bixiya arrintaas. Eg, waxay idhahdaan wuu ammaan, ammaan ma ammaano. Waa dhegaysta, dhegaysta si fiican. Waa riyaadheen yaa Soomaaliyey, ma ammaano, ma ammaano anigu waxba. Maxaa sheegaa? Wixii uu qabtay. Maxaa sheegaa? Wixii uu fuliyey. Maxaa sheegaa? Wuxuu dadka usoo kordhiyey dalka. Intaasaa sheegaa. Qofka igu leh muu qabanin waxaa aad leedahay wuu qabtay, hayladooda Soomaaliyeed, weliba de qolada reer waqooyiga, qolada reer waqooyiga ma been bay doonayaan? Beentii loogu sheekeeye dal iyo dadba lagu baabiiyey, carruurtooda lagu tahriibiyey, noloshaa maanta ku jiraan bay weli doonayaan. Anugu ma garanayo taas. Kuwa beenta ku raaxaysta iyo qabyaaladda ku raaxaysta anugu ma garanayo. Laakiin waxa weeye, Abu Maxamedow, Aburiyaad, waxaad ii sheegtaa intii aan sheegay xukuumaddaasi aan idhi way u qabatay dalka iyo dadka, bal mar keliya waxaad igu tirahdaa kama jiraan waxba. Ammaan lama yidhaahdo taas.
Ammaan maaha. Haddaan maanta idhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabtay, macnaheedu waxqabadkiibaa sheegay wixii ummaddan u faa'iido ahaa. Ammaantu nooca macaa maaha. Soomaalidu waxaanay kala aqoonin mucaarad iyo muxaafid, iyo waxaanay kala aqoonin ammaanta guulwadaha oo wax xun u yaqaanaan. Bishii Oktoobar bay xitaa wax xumaana u bixiyeen oo Oktoobar wax kale u bixiyeen. Soo ma taqaanaan reer waqooyiga Oktoobar waa bishii Ilaahay, Ilaahay baa bisha le ayay wax kale u bixiyeen. Waxa intaa ay soo raacda, yacni waxaa lagu oranaya waa mucaarad. Maxaan mucaarad ku ahay? Waa dadweynaha Soomaaliyeed fikradooda ay ka hadlayaan. Xisbi doonaya maamulka inuu ka rito maamulkaa jira ayaa mucaarad la yidhaha. Markaad xisbi tahay mucaarad baa tahay. Waxaad muxaafid tahay markaad dowladdaa ku jirto ee aad xisbigaa dowladda ku jirto ama dowladdaa ku jirto baad muxaafid tahay. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ee fikradooda ka dhiibanaya ma aha mucaarad iyo muxaafid, waa dadweynihii Soomaaliyeed oo siday wax u arkaan iyagu dhiibanaya. Marka dadku sidaa inay u kala gartaan baa wanaagsan. Sidaasaa fiican in loo kala barto oo aanay ummadda Soomaaliyeed ee shicibkii mucaarad iyo muxaafid iyagu lahayn, waxay arkaan ee xumaan iyo wanaaga ay sheegayaan. Haddaan maanta idhaahdo Farmaajo musuq maasuqii buu joojiyey, dadkii mushaarkii u qoray, musuq maasuqii la cunayay buu joojiyey, tahriibtii buu ciyaalkii ka joojiyey, shaqa abuur buu sameeyey, dowladihii ina gumaysanayay ee ina yeeshay buu iska celiyey, sharafteenni iyo magaceenni buu soo celiyey, intaa militarigii buu dhisay. Intaa haddaan idhaahdo, mi khalad baan sheegay? Miyaan ammaanay? Mise waxa uu qabtay ee lifekeenu arkayno? Mise xasadka iyo xumaantaa inugu badan iyo xiqdigaa inugu badanoo maba sheegi karno wanaagba lama ogola in la sheego, xumaan mooyaane. Yaab yaab, raalli baa iga ahaanaysaa. Waxaan jecelay inay soo baxaan. Aniga waxay waa dhiirigelin inay dadku dhacle soo baxaan oo ummadda sida bini'aadanka adduunka u nool yahay ku dhac leh oo ku dhici kara. Qofku wuxuu qabtayna inay sheegaan, wuxuu xumeeyeyna ay sheegaan, aabbihiina ha ahaadee. Aniga intaasaan u hadlaa, wax kaleba uma hadlaba. Inay dadku dhiiradaan oo ku dhiiradaan inay reerkooda iyo adeerkii inuu khaldan yahay ay ku dhici karaan oo sheegi karaan, inay beeshoodu hadday khaldan tahay iyo maxay tahay suldaankoodu uu u sheegi karo inuu khaldan yahay. Simbal intaasumaan anigu u jeedaa. Xumaanaan reer waqooyi necebahay maaha, xumaanaan qolada Isaaqa necebahay maaha, ma aha. Keliya waxaan u sheegaa, war khaladkii laydin dhaamiyey been bay ahayde, yaan Ilaahay idinku cadaabine, beenta iska daaya, cuqdadana iska saara. Raggu wuu istilaa, rag baa ahaydeene, dumarkiibaa baroortii joojiyey iyo waa lay dilay. Waar taana iska daayo, dhadig ha noqonine. Waa dowlad baa la dagaalateen, rag baa isdilay, dowladdii waa qallibteen 30 sano. Yaa dilay, laygaga kacay, maxay tahay, laduuf baa layga. War waxani raganimo maaha le, sida ragga noqda, sidii raggu ahaan jiray noqda. Intaasumaa dardaaran ku siiyaa oo 30 sano niicdan nagala hadha iyo miicdan iyo jiicdan. Intaasumaan u sheegay. Intaasna waa inta raggu isu sheegi jiray ee dhaqanka inoo ahayd. Beenta laydinku xidhay ee laydinku baabi'iyey ilaa maanta laydinku jaqayo ee wixiinii 10 taajir lagula heshiiyey, carruurtiinniina tahriibtay, ee maanta ay Xamar usoo maxay hatay ay u imanayaan dhammaantood, Xamartay caayiyeen, ay u imanayaan Muqdishada ay caayiyeen iyo Farmaajaha ay caayiyeen, xukuumaddiisii baa waxii iskuullada jaamacadaha ka baxay male shaqo, qoys baa loo xidhaa maalin walba. Intaan uga digaya waa intaasu. Sidan aqoonsi kuma helaysaan, aqoonsi ma helaysaan. Runtuu maan intaa uga sheegaa. Intaana waxaan leeyahay, ninka runta iga diidayow, cerka ka soo cab cerka. Ubadkaaga iyo aakhiradaada ayay anfacaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, ka igula coloobow, cirka ka soo cab. Ka igule waxba kama jiraanow, ila dood baan leeyahay, ila dood. Ka igule waxba kama jiraanow, laakiin runtu aakhira aday ku anfacaysaa, ubadkaagay anfacaysaa, reerkaagay anfacaysaa. Ka runta diidow, beenta ka soo cab, naartana waad ka soo cabaysaa. Waa run, Nebigu wuxuu uhi wixii been isu sheegaa ee been jeclaada runta diida aniga ummadayda maaha uri. Cidaan ummaddii nebiga ahayna garan maayo halkay ku dambaynayso. Markaa qoladaydaa reer waqooyina qaar badan baa igula coloobay, qaar badan oo yidhahda reerkaad nacabtay, kaad qoladaa tahay, saaqaad nacabtay, ama maxay ahatay, shaqi saxaaqiyadaad nacabtay. Waar ma nabciye, ma reer baan anigu weligeen reeraan necbay? Reerba waxba kama sheega anigu. Laakiin riwaayadda kuwa qadhaabsanaya ee gumeeyey ee maxay haytay waxay lahaayeen ee wada lahaayeen intay qaateen Carruurtoodii iyo reerahoodii milyaneerada kaga noqday, carruurtoodiina tahriibiyey ee dawo u diiday, dhakhtar u diiday, iskuulladii kala wareegay ee carruurtoodii tahriibta u dhamatay, waa kuwa kuwaan la hadlaa. Kuwaasaa waxay samaysteen guruubo u dooda oo xaaraanta iyo cuqubada iyo qabyaaladda iyo eexda iyo xaqdarrada iyo dulmiga ugu dooday samaysteen. Kuwaas isu joojin mayno, way sogna aru way sogna, isu joojin mayno. Boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah baa soo bixi. Waa duray, waa reexan yahay, haysta raalli ahaada, waa soo gaabinaya. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Guriceel un baan uga jeeda ku dambaysiinaya. Guriceel waxaa soo baxbaxaya ee la sheegaya, naloo sheegaya, dowlada ajaaniba ayaa xagga Kenya iyo dowlado kale ayaa soo hubeynaya. Qolo jaarkiina kontraadkay qaadatay, maamul jaarka maamulada gobollada ka miina waxay qaateen kontraadka. Sheegi mayno, waxba odhan mayno, laakiin ogaada dagaalka halkaa ka socday dagaal laga hagayo, cadowga hagayaabay ahayd. Waa niman Muslim oo Soomaaliyeed oo sunna ah, dhammaanteenna wada sunnayna. Sunna cidi iskama le, guruubna ma laha, mana sheegan karo, ma odhan karaan Ehlu Sunna waa annaga. Jamaaca waxa weeyaan waa jamaaca, waa dad, waa jamac. Ma odhan karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gruub keliya iskama laha, mana sheegan karaan. Marka anigu waxun baan leeyahay un waar ka daaya oo dowlado iyo ajaanib baa dee intaa dagaal inagu haya. Marka taasina waa la caddaynayaa. Anugu kolley sheegi maayo, dadka Soomaaliyeed way iska ogaan doonaan. Ilaahay gobollada dhexe haynaga siiya nabad. In badan bay gobolladaas colaad ku jiraan. Gobollada arrimo badan baa ku jira oo dowlado shisheeye ay ku jiraan. Sababtana waan idiin sheegayaa dadka dagaaladaas uga socdaan ee loo dayn laayahay. Ogaada, gobollada dhexe waxaa ku jira macdanta ugu qaalisan baa gobollada dhexe ku jirtaa. Soo ma ogid toddoba ceelo aynaan sheegaynin meeshay ku kala yaalaan oo gobolkan maxaa Galguduud, Galmudug ka tirsan, toddoba ceel oo ay ku jirto uranium? Yaa garanaya? Yaa garanaya oo dowlada laga hortaagnaa, barnaamij kale laga hortaagay? Intaa wax ka badan sheegi maayo, macdanaha kale sheegi maayo. Dalka dhan iyo Geeska Afrikaba waxaa ku filaan lahayd gobolkaas Galmudug baa ku filaan lahaa. Cadow badan baa ku furan. Intaana waan idiin sheegaya. Toddobada ceele ee diyaarka ee ay uraniumtu ku jirto waa gobolkaasu ka tirsan yahay. Toddoba macdanoodoo kala gooniya baa ku jira oo aada u qaaliya gobolkaas oo la ilaashado. Cadow badan baa ku socda. Ilaahay iyagana nabad ha siiyo, iyana ha fahmaan. Ilahay waxaanu ka rajeynaa in dadka deegaankaasi ay fahmaan. Maanta Hobyo haddii dekedaa la dhiso, ay dhisaysay, maxaa la yidhahaa, Gadar dhisayso oo kontraadka malaa bixinayso, haddii ay maanta taas baatroolka Hobyo ugu jira ee baddana had maanta loo soo qaado, aan maqlayo isagaa ugu horeynaya. Gobolkaasaynu u wada guuraynaa gebigiisaba. Iyaguna nabad bay heli lahaayeen oo dadku markay wax helaan nabad bay helayaan. Uraniumta haddii loo iibiyo toddobadaa ceela kontaraad, walow dowlado ah yani ilaashanaya inaan la bixin ay jiraan, Ilaahay iyagana nabad ha kusoo rogo. Waan idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed intaa historyga. Wuxuunbaa la kala faa'iidaa. Qofkii ila doodaya eele waxba kama jiraan waxaa sheegayo, waxa fiican adoon caytamin oo dambaabin oo waxba samaynin. Waxaygu waa fikradeyda. Dimuqraatiyadda baro, ila dood, ii soo qor, waan kaaga soo jawaabaya, waan uga jawaabaa dadka. Fikradaada una soo gudbay, aniga fikradaydu ma gudbinaya siday ila tahay. Waxaad igu beeninayso qof walowba soo sheeg. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow.